Qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada sheekadayno dhaxa. Daawadayaal, barnaamijkan waxaanu ugu talagalnay weliba wakhtigeena iidda ee waxaanu idin leenahay, annagoo ugu talagalnay wakhtiyadan iidda, waxaanu idin leenahay iid wanaagsan. Labada sheekaan toddobaadkan doonayaan idiin sii daaya, haddii Ilaahay idmana, waad laba sheeko aan ka soo xolay sheekooyinkii sanadkan oo dhan idiin soo waday, waan munaasabadda iidda darteed iyo dareenkiinna iyo xiisaha u qabtaan labadaa sheeko aan ku soo xulay. Sheekada koobaad halkudhigeeda waxaa la yidhahaa Ninkii Hooyadii Jeclaa. Waa sheekada iidda iyo munaasabadda aan idiin soo xulay oo la yaho Ninkii Hooyadii Xusuustay. Waa Ninkii Hooyadii Xusuustay. Axmed wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, tuulo jooga, magaalada Hargeysana ku ahaa dhowaan soogal, hase yeeshee nin urursan oo nadiifa, cagtiisa meeshuu dhigayo iyo afkiisa ereyga ka soo baxayana u fiirsada, dadka uu la shaqeeyaana ay aadu jeclaayeen. Wuxuu ka shaqayn jiray shirkadahan isgaadhsiinta mid ka mid ah oo uu meel u ilaalin jiro, waashmaanu ahaa. Waxaana la siin jiray lacag $150 oo wuxuu ahaa nin qaadqamaxa eh, qaadkiisa iyo qadadiisa iyo habeen habeen hadduu haleelo casho aan dhaafin. Intaasay ahayd waxa uu qaataa markuu naftiisa ku ilaaliyo caqaartiisa jaada ama mijinta jaaduu maalintaa cuno, qadada iyo hadduu haleelo oo iga soo hadha cashada. Hase yeeshee galab kasta ragga uu la fadhiistaa ka marag ahaa ee Axmed marka uu caqaarta ama mijintaa cunayo wuxuu carabka ku hayn jiro had iyo jeer xusuusnaa hooyadii oo tuulo aan magaalada Hargeysa ka fogeyn joogtay. Mar allaale markuu jaadka cunu odhan jiray, ma hooyadan aanoon wax tarin ayaan baan magaalada iska joogaa, ma weli aanoon hooyada xitaa arag saan uga imi ayaan hameenadan gamcaya. Raggaasi la fadhiya calaacalkiisa ka fadhiya waa jireen. Markaasaa waxay jeclaysan jireen in maruun Ilaahay Axmed farihiisa wax soo geliyo oo uu hooyadii soo wanaajiyo. Qaarkoodna waabay ku xanaaqi jireen, waxaan u jireen, war ma keligaabay hooya ku dhashay, annaba wayna dhasoo farahaanu ka qaadneen. Subax dabeed ayuu ninkii ay tolka ahaayena shirkadda lahaa ayuu ku kallahay. Wuxuu ku yidhi, war niyoo dhibaatadaasay haysataa, hooyaday waan dad u jecelahay ayaan intaan kuu shaqaynayay weli aan rubuc sonkor u iibin, malkhabad uma iibin buuri. Marka waxaan doonaya inaad $50 oo bilba wax layga jaro ee ama hayso saan ugu diro. Ninkiiba aad u farxay uu yidhi, waari Axmed, ma hooyadaad xusuusatay? Aad baad u wanaagsan tahay haddaad hooyadaa xusuusan tahay, anna 50 baan kuugu daray, 50na waad amaahanaysaa, 50na jeebkaygaan kaaga daray. Markaasuu yidhi, haddaba u diri maaye eh, waaban u tegayaa 2 cishoo fasaxanaysi. Maasuu yidhi, 3 baan ku siiyey fasaxa. Albaabkii buu ka baxay isagoo $100kii haysta. Marka uu bannaanka u soo baxo is eega dharkuu xidhan yahay, mise waa shaadh calala, surwaalka oo dee faraqyalaba jeexjeexmayba, cimaamad iyana hilif oo googo'day ayuu xidhan yahay, iyo laba kabood oo sandhala oo inayba geesu go'antay. Markaasuu qodhaya xeraday, waxaan wax lala tago tuulada intaad ka soo maqnayd maahee, xagga iyo shiraacle ayuu ku leexday. Wuxuu iibsaday shaadh iyo surwaal iyo laba sandhala oo min $10. Horta $30 halkaasay ku afgo'een. Markuu ka soo baxayna nin saaxiibkiia oo aad ugu dheeraa ayuu yidhi, kaale ila soo qade. Qadadiisu harakow joogta ay ahayde. Wuxuu idhi, maalintaa alleeli waslad hilib aad dhadhamis. Way israaceen labadoodiioo waxaa la galay dukaan hilibgeellaah, $10 oo kale iyo siyaado ayaa laga booday. Waa la soo baxay, 40 baa maqan. Wuxuu yimi istaankii baaburada. Kolay u dhowaayo jaada ayaa wuxuu qaadan jiray awal dadarta eh, ka dhaadheer buu qaatay maca alaabooyinkiisi iyo markuu xamaantiisi isku daray iyana waxay noqotay $10. 50na halkaasay ku tageen. Waxaa soo baxay baabuurka kiradiisii iyo dadkii shaxaadii, iyana $10 baa tegey. 40 isagoo jeebka ku haya ayuu tuuladii ka tegey. Tuula jooggii o dhan baa ku soo yaacay ninkan xaragoonaya dee jaadka sita. Alla waa Axmed la soo degey, waar Axmed ma dibaddaad ka timi, berigii horta miyaad tahriibtay oo magaso adigu fallar qaado, aduu caqaar qaado, aduu caqaar qaado suu lahaa. Ayuu dabeedna makhaayad fadhiistay. Fiidkii isagoo jeebkii $5 ku hadhay ayuu xusuustay hooyadii. Midag fadhiyu, waaryaha hooyadii tuulada ma joogtaa? Markaasuu yidhi, maya, inankiinii hebel reerkiisiyo meel heblaayo soo degay ayuu caano doonatay. Markaasuu yidhi, alxamdulilah, guga dambaanu iman doonaa, wax baabuurima taagayin. Sidii uu ku soo noqday ninkii hooyadii xusuustay. Xikaayaadka qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaxa. Ha tegina, iid wanaagsan baan leeyahay mar labaad iyo sheekadeenna labaad oo ah Maanaa iibinayaba, iibba umaan keenin, iibba umaan keenin. Juxuu ahaa Juxa, waa aniga hore idinku sheegay, waxuu ahaa nin dalalka Carabta lagu tilmaamay sheekooyinkiisa. Shakhsiyad weeye la abuuriya iyo jiriya ma naqaano, waxaana loo badiyaa dalalkan Shaamta ama weliba Ciraaq. Marka ninkaa Juxa ayaa maalin maalmaha ka mid ah dameer uu lahaa oo mutacaafiya oo xooga ayuu keenay sayladii, sayladii xoolaha lagu iibinayey ayuu dameerkii keenay. Isaguna wuu ag fadhiista. Nin dameer inuu iibsado doonaya ayaa markuu cabbaar dameerka halkii taagnaa ku soo leexday. Dameer la dhaafana maaha, nin dameer iibsan lahaayoo dhaafayaana ma jiro. Dameerkii buu taataabtay dushiisii, waa dameer xooga. Juxa la hadli maayo, wuu fadhiyaa. Markii dambe ayuu xagga dambe uga wareegay oo isiri ballugihiisa dambiya eeg. Dameerkiibaa intuu labadii qoobee dambe isku martay ayuu dambaabiro qaaday ninkiioo halkaa luquntuu kaga dhuftay. Ninkii wuu gagabay, ciidduu cunay. Juxa juuq ma odhan. Cabaadkiisa baa dadkii ku soo yaacay ninkii. Ninkii baa la qabto, biyaa lagu rusheeyo, soo miirooyo. Juxa qabtuu yidhi, waa daalim Juxo. Markaasaa maxaa dhacayo? Dameerkiisay dilay, igamanuu qaban dameerka, aniguna intaan rafani xitaa imuu soo kicin. Juxaa dadka canaantay. Juxa wuu iska fadhiya, cidna lama hadlin. Dadkii markay kala tageen ee muddo la joogay haddana ayaa waxaa la yidhi, garbadiiri nin daguugan ma weydee, mid kaloo iska socdaysna oo dameer doonaya inuu iibsado ayaa halkii soo maray. Dameerkan buu arkay mutacaafiga ah ee Juxa ag fadhiyo. Juxuu salaamay, dameerkii buu hareero dhan kaga soo wareegay. Markaasuu dameerka da'diisa ogaado. Markii dameerka qanciyey ayuu faruurtan sare kor u qaaday suu ilkihiisa u arko in ilka ka maqaynayn kale. Sidaayuu faruurta u taabtayba dameerkii intaasuu ka qaninay ninkii oo raabsaday. Ninkii iyo dameerkii bay isla boodbooday cabaadka, waa waa waa. Juxa wuu iska fadhiyaa. Dadkii o dhan baa soo carro, dameerkii baa laga fujiyey ninkii, gacantiina wuxuu ka dhigay cajil. Dadkii Juxay canaanteen, waar maxaad ninka uga qaban weyday dameerkaale? Hadal ma leh. Waar miyaad islaam ahayn oo naxaya? Wax walba lagula hadla. Markii dambaa islaani tidhi, waar maxaa dameerkan meesha u keentay? Yaa kaa iibsanaya wax ku falaya? Juxaa hadloo yidhi, maanaa iibba u keenay. Base haddaa maxaad u keentay? Masuu dhibta uu nagu haya aniga iyo carruurta in nalala qaybsadaan u keenu yidhi. Xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada, sheekadoo inoo dhexa iyo weliba.